Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo daahfuri siminaar laka tababaray 30 haween oo lagu soo qoray xaafadaha Midnimo iyo Madiine ee magaalada Kismaayo. Tababarkan iyo lanka talagali in laka tayeeyo haweenka magaalada Kismaayo oona lan tayeeyo sidii iyoon ka faa'iidaysid lahaayeen malaayka, iyagoo la baraw sidii lankeediyaw malaayka, usbadana langmaryaw oona lanka ganacsadaw. Sidoo kale meemarkii inka horeeyeyti oo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo tababar siyaasa haweenka reer Jubbaland oo ka dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ayaan haweenka tababarka lanfuri oo goobta ka waramen iyo iyagana may sheegana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa waaye magacayga Aamine Rashiid Bashiir. Waxaan ku jiraa qolada malayga ah. Ee way mahadsan yihiin hay'adda GIZ iyo dowladda Jubbaland. Waxay noo fureen micnihii tababar bay noogu fureen New Kismaayo, wuu noo soo xirmay, hadeerna halkan ay tababar nooga fureen, way ku mahadsan yihiin.
Wasiirka oo furi seminaarka iyo may sheegay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha seminaarkan oo maanta ka furmaya Kah Vision. Seminaarkan 30 dumar ah ayaa waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan oo Jubbaland ay kusoo jeedaan. Wuxuuna soconayaa muddo 17 casho ah. Qaybo kala duwan ayuu seminaarka loo qaadan doonaa. Markaad seminaarka dhamaysataan, waxaa laydin siin doonaa qalab aad ku shaqaysataan. Waxaa seminaarka laydinku siinayo qalabkiisii oo kale ah waxyaabihii lagu keedin lahaa kalluunka, dharkii la xiran lahaa, miisaan aad ku cabirtaan, maxaa la dhahaa, kalluunka, mindiyo aad ku jarjartaan, dhammaan waa laydin siin doonaa, iyo weliba lacaga yaroo salary ahoo aad ku bilowdaan barnaamijkaas ka ganacsiga kalluunka. Idinka ayaa fursad u yeeshay in aad ka faa'iidaysataan. Si marka deganaan ah inaad ugu faa'iidaysaan waa idin soo jeedinayaa. Kuwa hore ayaa ku faa'iidaystay oo 16 dumar ah oo xaafadaha ka kala yimid, sida xaafadahaas la dhaho ama loo yaqaano Quraca Looska iyo Dalxiiska. Idinkaa hadda la rabaa haddana feeskii kale waa idinka inaad ka faa'iidaysataan la rabaa haddana saas oo kale, insha Allah. Midnimo iyo Madiino, subax walba imaada, ka faa'iidaysta seminaarkaas.
Wariye Yuusuf Dabyamb, Native Somali TV, magaalada Kismaayo.